Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Xasan Cabdulqaadir Xuseen, ayaa galabta xariga ka jaray Masjiduraxma Ekis Shabaqle oo ka mid ah masaajidda faca weyn ee magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo lagu sameeyey dib u dhis ballaaran. Boqolaal jamaacada masjidka ah ayaa salaadii casir masjidkan ku tukatay kadib dhismaha masjidkan oo socday wax ka badan sanad, iyadoo munaasabadda furitaankan ay joogeen culimo waaweyn oo deegaanka ah, maamulka degmada Dhuusamareeb, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo guddiga gacanta ku hayay dib u dhiska masjidkan. Cabdixakiin Cabdulaahi, howlwadeenka masjidkan, iyo Sheekh Cabdirasaaq Macalin Siciid oo ah mudariska masjidka ayaa ugu horreyn ka warramay shaqada lasoo qabtay muddadii uu dhismuhu socday, taasi oo ilaalinteeda ay sheegeen in laga rabo jamaacada masjidka.
Masjidku wuxuu u baahan yahay waardiye iyo nadaafad iyo iska xilsaar. Inaad iska xilsaartaan nadaafaddiisa la ilaaliyo. Dadka inta gacanta ku haysa keliya ma ilaalin karto haddaan jamcu ilaalin oo aan nadaafaddiisa iyo mas-uuliyad aan la iska saarin. Mana aha keligiisa, masaajidda oo dhan baa waxay u baahan tahay cid walba inay iska xil saarto.
Wixii Ilaahay aqbalo baa socda, waxaan Ilaahay aqbalinna socon mahayaan. Marka kulligeenba waxaan ka baryaynaa khayrkii galabta halkan laga sheegay in Ilaahay aqbalo baan ku ducaynaynaa, aamiinna isku ilaanahay, annakoo Ilaahay xaggiisa u tabarucayna oo qalbiga usii jeedinayna. Ilaahow Rabbiyow, khayrkii halkan galabta laga sheegay kulligiis Ilaahu naga aqbal. Waxa la wixii aan ku khaldannay oon ku khada'nayna Ilaahu Rabbiyow naga cafi. Inta halkan isugu timid iyo inta beledkan joogta iyo bilaadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhanna Ilaahowna wada cafi. Ilaahow dunuubta iyo faalxumada aan kasbannay Ilaahu naga cafi. Ilaahayow Rabbiyow, khayrkaagana na waafaji, khaatimada Ilaahow noo wanaaji.
Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow, duqa Dhuusamareeb, oo intaa kadib laba arrin oo dhismaha masjidkan laga helaya ka warramay ayaa xusay in masjidkan horey iyo haatanba ay gacanta ku hayaan culimada Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo dadka muxsiniinta oo walaalaha ah oo masaajidkan maalkooda geliyey oo sidaan u qurxiyey. Masaajidkan sidaan in loo dhiso cibaadada tacmiiru u yahay iyo qurxin oo Ilaahay beytka lagu caabudayaa inuu buyuudda midka u qurxoon ou yahay. Waa cibaadada dadku sida ay ku yihiin iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadigelintiisa. Sidoo kale masaajidku waxuu qurux u yahay magaalada. Waad aragteen magaalada bartankeedii guri sidaan u eg oo laga dhiso oo intaanoo manaaradood leh, oo magaalada markaad soo gelaysid aad arkaysidna magaalada qurxinteeda iyo magaalada maaragtay bilicdeeda uu qayb ka yahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego masjidkan markiisii hore uu dhisnaa oo la hayay waxaa haysay culummo Ahlusunna Waljamaaca ah, haddana ayagaa haya. Tiim gaarahoo ama uu u xiraa jiray ama hadda uu u xiran yahana ma jirto. Qof kastoo muslima oo cibaadaysanaya oo waxbaranaya oo maaragtay Ilaahay dartii u socda ayuu masjidkan aa lagu soo dhoweynaa ouna u furan yahay.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug, Mudane Xasan Cabdulqaadir Xuseen, ayaa ugu dambeyn bogaadiyey cid kasta oo gacan ka geysatay camiridda beydkan Alle.
Qof kasta oo ka shaqeeyey waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkiisa, ha yaraado ha badnaado, dhinac walbana ha ahaado. Midda labaad, waxaad moodaa dadkii dhisay ee ka soo shaqeeyey ama xoolahooda geliyey in maanta shaqadii ay qabteen ay maanta ay inteedii badneed dhammaatay, oo shaqada maanta ay la wareegayaan dadka deegaanka ah oo laga raba inay masjidka camiraan.
Cabdullah Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.